Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, ikhwaani fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aalaheenii iyo jawaabihii koob koobnaa. Allah inagu anfaco, sawaabkana Allah ina waafajiyo. Waxaa soo qortay Canab, gabadha laydhaa, Denmark bay ka soo qortay. Waxay leedahay: ninkaygi u dhintay, waxaanu ii dardaarmay caruurtaa inaanan dilin, gudniin fircawn iyana aanan ku samaynin. Labadiiba waan sameeyey, dembi maxaan leeyahay? Dembigu waa ka sharcigu ku sheegay inuu dembi yahay. Marka sharciguna gudniinkaa fircawniga waa xaaraantinimeeyey, waa jariimadiiyo dembi. Caruurtana in la dilo haddaanay dilmadaasi waxba soo kordhinaynin, walaa tanfac, sax ma aha. Oo dilmadu weliba meelaha aad joogtaan ee marmarsiiyaha u noqonaysa caruurta in laydinka qaado, in la iska daayo wey. Dhibka ka soo kordhaya aada u badan. Caruurtana siyaabo kala duwan baa loo dhiirigeliyaa: in hadiyada la siiyo, in la ammaano, in hebello kale la tartansiiyo. Waxaa la ogaaday dilmadu hadda inaanay casrigan wax badan dadka qaarkood u tarin, canaad u tarto. Marka waad ka daynoo siyaabo kale adigoo kaashanaya dadka ku takhasusay tarbiyadda islaamiga ah ayaad si kale aad u tarbiyeyn doontaa. Wixii gafana Ilaahay baad uga toobadkeeni, insha Allah. Xaawo Jarmalka ka soo qortay, su-aasheedu waxay leedahay: raacitaanka dumarku ay raacaan jinaasadda marka lasoo aasayo maxay noqonaysaa? Taa waxay nooga jawaabaya xadiidka ay warinaysa Umu Catiya, saxaabiyaddii la odhan jiray. Waxay leedahay: nuhiinaa can itibaaci aljanaa'is walam yuczam calayna. Waxaa naloo diiday jinaasadaha inaanu raacno haddaanu dumarka nahay, nalagumana adkaynin diidmadaa. Waxaa laga fahmay, bay leeyihiin culimadu, in laga wanaagsan yahay oo karaahiye ay tahay oo aanay u fiicnayn. Way raaci karaan, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Marka inay iska daayaan baa u fiican oo salaadoo kale iyo ay ku tukadaan. Laakiin raacitaanka mar haddii ay saxaabiyadaasi tidhi waa naloo diiday, diidmadaa nebiga in lagu daayo wey. Oo aaskii iyo waxqabadkii raggiibaa wada, dumarkiina way qalbi jilicsan yihiinoo oohin iyo baroor iyo waxyaabahaasaa ka yimaada. Su-aasha kale Cabdilaahi baa Maraykanka ka soo qoray. Wuxuu leeyahy: waxaan ilaaway sakaat fudrigi inaan bixiyo, maxaan yeelaa? Waxaad yeelaysaa, waa faral kaa tegee soo qallee. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay: deynta Ilaahay ee faralka ah ayaa ku habboon in la fuliyo, si dhaqsaa loo fuliyo, oo ta bani aadamka ka habboon. Markaa waxaad u dhaqsan doontaa ood u degdegi doontaa inaad si dhaqsaa usoo qallayso, qofkiiba adigoo ka bixinaya 2 kiliya badh. Faadima waxay soo qort Kanaday ka soo qortay. Waxay leedahay: sakadayda ma siin karaa caruurta walaashay dhashay ee aan habaryarta u ahay iyo awowyaasha iyo ayeeyaashay qaar ka mid a? Jawaabtu waxa weeye, caruurtaa waad siin kartaa habaryarta aada u tahay, laakiin waalidkaaga ma siin kartid. Waalidku waa muxtaram, ixtiraam buu kugu leeyahayoo biil baad siin, aabbo iyo hooyo, awoowo iyo ayeeyo. Marka iyaga waad ka dayn, laakiin caruurtaa habaryarta aada u tahay waad siin kartaa. Su-aasha shanaada u dambeysa Deeqaha Canada ka soo qortay. Waxay leedahay: dhul baan leeyahay, sidee baan u sakeeyaa? Waxaynu ku jawaabeynaa jawaabta kooban ay tahay: dhulkoo dhan seke lagama bixiyo. Dhulka kuu yaala, ka aada u dhistay maalgelinta, sida ganacsiga, inaad ganacsi ka samayso, guryo ka samaysato, seke ma leh. Laakiin ganacsiga waxaan uga jeedaa inaad dee guryo warshad oo kale ka samayso. Laakiin dhulka aada ugu tala gashay inaad sii iibiso oo aada haddana rogrogto ood macaash ka daydo, kaa intood sanad walba qiimayso ayaad 2.5% ka bixin, oo waa alaab tijaaradi iyo ganacsi ayay la mid tahayoo bakhaarka taalloo kale.
Wa hada ma aquuluhu waastaqfiru Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.